Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan. Sheekadu waxay adyaan loo kala kicinayd ballanka Premier League. Waxaa jireen kulamo waaliya. Liverpool 4-1 Brentford kaga badiyeen. Arsenal Burnley qabteen, shan ay ku dhufteen, waa la isku jawaabay. Kooxdii xujada la saarana waxay ahayd Man City, oo muuqaalka midkii ka horey waxay ahayd City a adeeg ku taala Liverpool iyo Arsenal ka harin, laakiin hadda way ka hareen. Big game ay ciyaarayaan Chelsea ugu soo orod maahan. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. What a match! Chelsea kulanka nafta dhigteen. Waxaa moodaaba finaalka Carabao Cupka oo toddobaadka dambe ciyaari doonaan inay caawa soo horumarsadeen. Counter attack ay ciyaareen, difaaci galeen, fursado heleen ay iska khasaariyeen. Inay guuleystaan way u qalmeen, laakiin chance-ka beerdareen. Ugu dambeyn City ciyaarta kusoo laabteen. Saaxiib yaal, Raheem Sterling Chelsea shabaq u gaaray, weeraryahankii hore kooxda Manchester City oo kooxdiisa jaceyla kala dhexeey. Bishii Novemberna 4-4 ciyaarta kusoo idlaaneysane shabaq ayuu gaaray. Jackson gool uu cunay bilowga ciyaarta loo soo dhigay oo Malo Gusto dhigay, iska khasaariyey. Raheem Sterling sidoo kale kubada uu helo goolayaa uu ka celshay Ederson. Hadduusan Ederson ahaan lahayn, City waxaan qabaa ciyaartan wayba ka niyad jabi lahayn, sababta ee goola lagu yeeshay, fursada lagu helay, weerar ay ku jireen, kubadda ayagaa dictated ah. Laakiin mar kasta oo City lagu helo threat, halis badanay galeen. Malaha City caawo dhexdoodii iyo garbahooda si u furneed. Ugu dambeyntii Man City allah kooxdan waa wareejiyeen, waa wareejiyeen kubadda. Rodri ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 ka dhigay, kulankana 1-1 kusoo idlaaday. Erling Haaland oo kale fursadihii uu khasaariyay kulankan waxay ahayd intuu Man City joogo taariikhda waxaa leeyahay dabcan sagaal chance miya iyo ka badan. Waa Opta Joy aan ku arkaya, maxaaba la isku daalinayaabo. Waxaa u diiwaan gashan, saaxiib yaal, ninkan waxaa le inta uu City joogo sagaal darbo uu riday kulan dhammaan tartamada kala duwan oo uusan shabaq gaarin. Waa markii ugu horeysay. Weliba ciyaarta markay soo idlaato kale, Guardiola waxaa la dhahay: "Haaland ka waran fursaduu khasaariy?" Wuxuu dhahay: "Waa niman yahay Haaland sida gool u dhalay aniga uma sheegaye. 11 sana kubadda cagta ciyaaraya," ka dhawaajiyay, professional footballer ahay 11-kaas sanana 11 goola shabaqa gaarsiiyey. Ninkan wuxuu dhahay hadda intuu gool dhashay maa cadadna walaa xisaab. Marka wuxuu dhahay Haaland oo kale wuxuu uma sheegay kulanka hadduu dhalin waayo goolasha, next game ee imaanay oo ka dhawaajiyey. Natiijada Man City maxay kaga dhigan tahay? Laba dhibcood ee lumiyeen. It means Liverpool hadda waxay ka sareysaa afar dhibcood ka sareysa oo 57 dhibcood leh. Man City waxay leeyihiin 53 dhibcood. Game in hand waaye. Talaadada waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford. Kulankaas waxaa waajib ku ah City inay guuleystaan. Sidoo kaleetana Arsenal laba dhibcood ay ka sareysa City oo kaalinta labaad ay fadhiyaan, laakiin haddii talaadada City badiyaan waxay kaga dhigan tahay dabcan inay la wareegi doonaan booska labaad. Sidaa darteed marka laba dhibcood ay lumiyaan. Chelsea xaasidnima yaqaaneen Premier League. Haddaa maqash Chelsea ciwaan lagama waayo. Kooxdan hadday xuntay xataa seasonkay ciyaarayso, they make headlines. Chelsea waa koox lugooyo. Imise kooxay soo lugooyen hadda kahor? Spurs Real aqoonsadeen, waa ka warqabnaa. Liverpool dhibaatada u geysteen. Season kasto waxbay sameeyaan. Hadday tartamayaal yihiin waa la yaqaan Chelsea wadadaas caalimada wada caalimada iska dhiciya ku dhaw xog weynta la yaqaan. Hadday ka wareersan tahayna lugoysmay u joogaan this season. Marka Chelsea waxay ku faanayaan in Man City horyaalka difaacanaysa, saaxiibayaal, ee labada kulan la ciyaareen ay la gooyeen. Meeshaas City lix dhibcooda ay Chelsea ka qaadan kareen, laba dhibcood ka qaateen. Xitaa haddii saddex saddex la kala qaadan lahaa, xitaa City khasaare ma qabin, laakiin meeshaan khasaare xoogana City soo gaaro oo Chelsea u geysta. Haddii maalmaha ugu dambeeya horyaalka laisla gaaro, xisaab imaado ay Man City xisaabiyaan, dhahaan: "War annaga dhibca intay nooga maqan yihiin." Waa yaqaan dhanka Chelsea dhibca ka jiraan. Ma war nin weynaan ku hadlaa. Dhibcahan Chelsea lumiyaan waa dhibco la goysmo oo min labada jeerba ay City lugooyin, waqti xun ay lugooyin. Inaha walaag City way soo kaban kartaa. Never write off City. City meesha lagama saari karo, waa team can do it, wax kasta samayn karaan. Waa akhyaariya Mauricio Pochettino wuxuu dhawan ku faani karaa kooxeeda dhibicda ee la imaaday, sida u ciyaartay. Waxaan ku dhawaan inaan guuleysano leeyahay, sababta kulanka oo 7 daqiiqo dhimana ciyaarta la barbareeyay markii ugu horeystan iyo November 2022 ay noqon lahayd City oo garoonkooda looga badiyay, laakiin waa diideen, unbeatenkooda ilaashteen. Pochettino marka wuxuu leeyahay qaabkan garoonka kusoo galnay, tactigan iyo shaxdeena iyo kulli waa guuleystay, perfect ayuu leeyahay markaan wareysigiisa fish. Laakiin Guardiola wuxuu dhahay haddii macalinkii uu ku faanayo inuu difaac galo, uu leeyahay proud of aan ku ah, no problem. Sababta wuxuu dhahay kooxiisa dhibic yeesha, laakiin wuxuu dhahay annaga ujeedkan garoonka kusoo galnay kubad waa haysan. Waxaa dhib uu ka dhawaajiyay kooxan banooni kula ciyaareen gadaal gashay oo ku dhahay soo soco oo difaaca kaa xiratay, meel laga mara malaha dhahay. Marka 94 daqiiqa maanta dhan wuxuu dhahay kubad iska haysan. Marka Pochettino hadduu waxaas u yaqaan wax lagu faani karo, dhahay it's okay, ha ku faanu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher asagana Sky Sports la hadlayay wuxuu dhahay xidigan waa niya jabsan oo dhahay, sababta ee we can win the game, ciyaartan guuleysan karnay. Ereygaas Sterling wuu dhahay, waa arkaya press conferencegii. Sababta wuxuu dhahay natiijada way fiicantoo dhahay Sterling, laakiin waa niya jabsan, waxaan ku niya jabsan uu dhahay fursadaha ciyaarta helna aan ku dili karna. Same like that. Marka Conor Gallagher wuxuu leeyahay waa big match, performance fiican sameynay, dhibacan kasoo helnay Itixaad, laakiin waxaan ku niya jabsan uu leeyahay how we miss the chance aan ku badin karnay. Dhinaca kale haddaan ku laabto isla Guardiola, asna wuxuu dhahay halfka hore kooxeeda ma fiicnan, laakiin second halfka dambe si perfect aan u ciyaarna. Wuxuu leeyahay hadda maxaan sameynaa intaan kadib gool ayaan dhalan waaye.
Rodri hadda wuxuu dhahay momentumkeena iraada ninka lagu magacaabo Gallagher, wuxuu dhahay iyo macalinkaba momentumkeena, spiritkeena, raganimada hadda sare u kacday. Come on Liverpool. Xitaa wuxuu leeyahay Carabao Cup waa iska dhici kara next week and feelingkeena wuxuu dhahay aad u sareeya. Haddaaba inta Itixaad booqanay oo aan San City ula ciyaari karno, why not? Waxay leeyihin Liverpool na koob ka reeban, maxaa diidaya, uu leeyahay Conor Gallagher. Spirit fiican ka qaada natiijadan, uu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Rodri asagana wuxuu dhahay waxaan u maleynayaa qaybta hore kooxda si fiican ma aysan u ciyaarin. Wuxuu dhahay goal iska easy ayaa shabaqa nagala gaarsiiyey, mid kalena wala helay. Difaaceena wuxuu dhahay si fiican ma uusa fadhin, spacekeena wuu banaanaa, fursadaan chance siine. Laakiin wuxuu dhahay waan ogay markastaba maankan ku weynay inay Chelsea counter attack la imaanaysa, fast players ay haystaan. Saa darteed wuxuu dhahay laakiin second halfka dambe sidaan u ciyaarnay ayaa in badan fiicneed. Wuxuu dhahay halfka hore ayaan kooxdan, wuxuu dhahay, dhibaatadan gaarsiinay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ragga hadlay kamida markii aan sii filino meesha nin walba waa hadlay. Bernardo Silva kaleet asigana waa hadlay. Wuxuu dhahay weliba Silva wuxuu abaaray, wuxuu dhahay when you defend, wuxuu dhahay like this, wuxuu dhahay ma heli kartid wax badan, wax badan ma heli kartid dhahay, sababta wuxuu difaacaynayaa liituu leeyahay Bernardo Silva. Kooxdan la ciyaarna kooxii wan, laakiin wuxuu dhahay waa ka fiicnaa second halfka dambe wax kastaan sameynay, laakiin weaknesskana dhanka difaaca sababtuu leeyahay Bernardo Silva inaan laba dhibcood lumin. Marka Silva iyo Rodri same line saarin oo ku aadan kooxda xoogaa difaaceeda ma fiicnan, saase ayay ku lumiyeen. Dhinaca kale haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale oo ciyaarta laga hadlo, waxaa qeybka Joseph Pep Guardiola wuxuu dhahay talaadadan isku diyaarinaynaa, this game wuuna dhaafay, laba dhibcooda naga luntay, no problem, performance ama ku qanacsanay. Wuxuu leeyahay talaadada kulankan wuxuu noogu baaqday markaan aadnay Sacuudi Carabiya, FIFA Club World Cup soo qaadnay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka halfka hore waa isku iloonay, second halfka dambe si fiican u ciyaarnay, let's focus on Tuesday, uu leeyahay. Talaadadan ciyaari doonaa iyo waxa aan la kulanna, ayuu Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Akhyaari, ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling oo kale markii aan soo qaadano, asigana xogta shabakada Opta Joy ee soo daabacaysa xitaa ninkan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Man City ka tirsan oo hal season Premier League intuu ka tegay isla same seasonkaas markii la fiiriyay dabcan shabaqoodana gaaro, labada kulanba shabaqooda gaaro, home away ayuu dabcan shabaqa Manchester City gaaro ka tegay. Dhinaca kale markii la joogo garoonka Itixaadna waxaa ka goolo badan oo keliya Sergio Kun Aguero, 106 gool ku dhaliyay. Raheemna wuxuu garoonkan ku dhalishay 52 gool sida u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaare isla xogaha qeybka ee Guardiola waxaa le hal season koox uu hogaaminayo intuu ka hor imaado halkaas season shan gool shabaqiisa gaarsiisaba weligeed ma aysan dhicin Chelsea sameyso. Home away markii la isku daro lagama badin hadda, laakiin waxaa laga hadlaa ciyaarna 4-4 kusoo idaatay, kulanna 1-1. Shan gool in season, single season koox uu la ciyaaray kulamada horyaalka intuu weligiis Barcelona iyo Bayern City wataba hal season naadi uu la ciyaaro shan gool home away shabaqiisa gaarsiisa waxaa laga hayaa Chelsea Football Club. Laga ar Chelsea lugoy, Chelsea lugoy u baxsho. Kolley City waa lugoyseen, kooxaha kalena waxaa ka sameyn doontii ma og. Ninkii Axel Disasi waxaa le kulankan wuxuu sameeyey 16 clearance uu sameeyey uu kubadda uu banaanka dhigay. Wuxuu ciyaaryahankii Chelsea seasonkan u ciyaaray ee kubadaha ugu badan fogay, weliba the most by a Chelsea player in a Premier League game in the last eight seasons, sideedii season ee ugu dambeysay ciyaaryahan Chelsea uu ciyaaray oo kubadaha iga fogay, iga fogay, iga fogay, 16 jeer fogay Disasi laga ninkan birow birow kusoo baxa markaas skeer samahan eight season ago ugu dambeysay ciyaaryahan Chelsea ka tirsano oo sidaan wax u difaacdo. Dhinaca kale waxaa leeyahay sidoo kale lasoo qaadan karaa only two players, waxaa laba ciyaartoy waxaa leeyahay sagaal darbe iyo ka badan intay rideen kulan Premier League sideed season ugu dambeysay Man City u ciyaaraya oo aan shabaqa gaarin, laba ciyaartoy. Aguero hadda kahor Man United 2017 wuxuu ku riday almost sagaal darbi iyo ka badan shabaqooda ma gaarin. Erling Haaland kulankan sagaal darbi ka badan shabaqa dabcan uu rido shabaqa ma uusan gaarin. Marka he is human after all. Ugu dambeyntii Haaland bini aadanimada kusoo laabtay, waxaa leeyahay robotkii uu awaagafay, weliba kubaddii oo clearka chance-ka madaxu iska cunay iyo way soo ilaatay. Rodri waxaa looga mahadcelinaya unbeatenkii Man City ilaalshe oo garoonkooda muddo unbeaten ku yihiin ayuu ilaalishay, taasaa it makes sense, macno badan sameynayso. Dhinaca kale Raheem Sterling haatan asigana waxaa leeyahay 121 gool ayuu Premier League shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhaafay Steven Gerrard oo 120 gool horyaalkan shabaqa gaarsiiyey. Marka Raheem Sterling ninkan lama bambooni maahane, ragga Premier League ugu bandhiga fiican ku jiraa. Marka bal big game miisaanka culusaa dhacay, idinka idinku soo celinaya commentigiina ka dhiibta. What a match, what a performance labada team sameeyeen. Kooxna waxay u tageen systemkooda ugu guuleystay, goolay heleen, counter attack sama iska khasaaran, difaacay galeen. Xilli dambe markii daalana ciyaarta laga barbaray, teamna garoonkooda joogeen, half hore si fiican ugu ciyaareen, second halfka dambe duulaan waali soo dhinaca kasto. Ugu dambeyntii guuldaradii ay ka badbaadeen xitaa waa waxay City dhigi karaan almino, laakiin aad u niyad jabsan City sababto ayuu laba dhibcooda lumisay seasonka haddana horyaalka hal koox ma kaala dhexeeya, laba kooxood oo good form ku jiraan kaala dhexeeya. Marka City marshada gadaale u jiitay mar anaa mise way soo koorsanaa ladii mudan ha degdegin, waxbaa dhici doonay kolley un. Anyhow, City never underestimate, laakiin sabdigan waalid ah ciyaaraha issaarsaarnaayeen kooxda dhibcaha lumiso oo qaraarsan waa Manchester City. Marka bal Akhyaari, haddee commentigiina ka dhiibta ciyaartaas miisaanka culusan soo qaadanayna oo falanqeyn gaara ka sameynayna. Premier Leaguean hadda meesha ugu xisaab badnaa mara Liverpool iyo Arsenal faa'iideen. Talaadana talaada iida koyasala City hadday talaada badiyaan ee Brentford ka badiyaan, problemkii dhibcihii ay lumiyeen way iloobi karaanoo Liverpool ay kaabiga soo saari karaan, hal dhibic ay ka sareyn kartaa, Arsenalna ayagaa dhibic ka sarmari kara. Laakiin talaada Allahna gaarsiiye, Sabdi aan joognaa, Axadna u soconaaye, Liverpool iyo Arsenal magaalka u shidan tahay. Man City they disappointed, waa niga jabsan yihiin sida uu Pep sheego kooxdiisa dhibcaha ay lumiyeen. Intaasaan kusoo gogona muuqaalka. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynaa channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogta noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.